Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa maanta ku daabushay magaalada Boorame oo saacadihii lasoo dhaafay ay gelgeleen banaanbaxyadii ugu weynaa, xaaladda magaalada oo weli qasan, madaxweynaha Somaliland oo amray in la dhaqangeliyo go-aanka xukuumadda ee ku aadan in la qabto bandhiga la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Saylac. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada, banaanbaxyadii rabshadaha watay saacadihii lasoo dhaafay dhacay, kuwa hadda soconayo, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca la diiwaan geliyey, saldhiggii Boorame oo la gubay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah maxaa ka soo cusboonaaday shirkii magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey garabyada mucaaradka ah iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba xooga ayaan idinkaga heynaa shirka golaha mustaqbalka ee magaalada Kismaayo ka dhici lahaa. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si la yaab leh u dhabarjabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uu qaaday ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo abaabulka uu ka wado magaalada Muqdisho sii laba jibaaray kulamada iyo sidoo kale shirarka xasaasiga ah ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka wado magaalada Muqdisho ayaanu xogo idinkaga heenaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha Disembar sanadka 2025. Warkii oo dhan waxaanu saakii wararkeena ku bilaabi doonaa ama maanta wararkeena ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorame, dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada iyo kuwa weli soconayo. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa xalay ka bilowday rabshado iyo sidoo kale banaanbaxyo xoogan oo ka dhan ah go-aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ay ku fasaxday bandhiga ka dhaci lahaa magaalada Boorame ee bandhiga Xeer Ciise. Banaanbaxyadan oo ah kuwo waaweyn islamarkaasina looga soo horjeedo go-aankaasi ayaa xalay soo bilowday ilaa iyo saakay ayaa ay ka socdaan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, kuwaasi oo haatan marba marka ka dambeeyo kusii fidayo magaalooyin kale oo Somaliland ah. Shacab caraysan ayaa xirtay wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada, iyada oo barqanimadii maantana lasoo wariyey in ay bilaabeen dadka banaanbaxa dhigayay in ay gubaan goobo oo uu ka mid yahay bangiga dhexe ee Somaliland ee magaalada Boorame. Waxaana la maqlayay dhawaqa noocyada kala duwan ee hubka oo ay ciidamada booliisku u adeegsanayaan dadka shacabka ah. Inkastoo aan tiro sugan laga shaacin ilaa iyo xilligan ama inkastoo aan la shaacin tiro sugan, haddana warar soo baxayo ayaa sheegaya inay dhinteen in ka badan 3 qof, halka ay dhaawacuna lasoo warinayo inuu kor u dhaafay 10 ruux. Waxaana la tilmaamay in khasaaruhu uu intaasi kasii badan karo. Sidoo kale waxaa jiro jabhada hubaysan oo ka dilaacday gobolka, taasi oo ka dhan ah go-aanka iyo xukuumadda Somaliland ku fasaxday bandhiga Xeer Ciise oo ay sheegtay in 14-ka Disembar 2025 lagu qabanayo magaalada Saylac. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo dheeraad ah waxaa lasoo warinayaa in ay maanta ay kusii daabush. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa lasoo warinayaa in ay goordhow ay ciidamo dheeraad ah ay bilowday in ay ku daabusho magaalada Boorame, kadib markii dibadbaxyadu ay sheegeen in aanay aqbali doonin in buugga lagu soo bandhigo magaalada Saylac. Si kastaba ha noqotee, xaaladda ayaa laga cabsi qabaa inay faraha kasii baxdo, iyadoo rabshaduhuna ay isu bedeleen kacdoon looga soo horjeedo Somaliland, iyagoo dadku qaar xitaa ay ku dhawaaqayaan oraahyo ay ku sheegayaan inay ka go'ayaan Somaliland sidii hore ay ugu dhacday magaalada Laascaanood Diseembartii 2023. Haatanna uu ka taliyo maamulka Waqooyi Bari. Dadka reer Awdal ayaa wada dhaqdhaqaaq xoog leh, waxaana baraha bulshada ka bilowday kacdoon la mid ah midka ka soconaya magaalada, waxaana kacdoonkani hormuud u ah shakhsiyaad ka soo jeeda deegaanka. Haddaba shakhsiyaadka deegaanka ka soo jeeda ee arrintani ka hadlay waxaa ka mid ah Nimcaan Hilaac oo ah fanaan deegaanka ka soo jeedo. Xaaladda ayaana hadda isu bedeshay mid barakamaliya ah.
Haddaba xaaladda magaalada Boorame iyo waxyaabihii kusoo kordha wararkeena xiga ayaa ku daawan doontaa, laakiin waxaan rabaa markaa in idinla wadaago shirkii magaalada Kismaayo ee golaha mustaqbalka Soomaaliya ee ka dhici lahaa magaaladaasi. Waxaa wararka la helaya ay sheegayaan in shirarkaasi kulamo horudhac ah ay durba ay bilowdeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku qalqaalinayay shirkaasi uu ka qayb galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo kooxda madaxweyne Farmaajo laga soo xigtay in madaxweynuhu uu ka cagajidayo inuu tago magaalada Kismaayo. Haddaba wararka la helaya waxay sheegayaan in shirkan uu hubantilaan uu wajahayo, waxaana xoguhu ay sheegayaan in siyaasiyiin waaweyn oo shirka casuumaadda loo diray inay ka baaqsadeen. Macluumaadku qaar ayaa tilmaamaya in Farmaajo uusan dooneynin in Axmed Madoobe uu hor fadhiisto, halka xoguhu qaarna ay sheegayaan in kooxda ololaha madaxweyne Farmaajo ay u arkaan haddii madaxweynuhu uu tago magaalada Kismaayo inuu halkaasi ku lumi karo dhibco siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah siyaasiga keliya ee aanan taageerin marka la eego doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay, marka loo fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan isgarab taageen Axmed Madoobe markii dib loo doortay, dowladduna ay ku tilmaamtay doorashadiisa mid sharci darro ah. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoose ayaad noogu reebi kartaa. Farmaajo oo shirkaasi hadda caqabad ku ah oo ka baaqsanayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo guddiga farsamada amray in dib loo dhigo wakhtiga oo 10-ka Disembar la mudeeyey, aragtidaada ku aadan hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada ugu dambeeya ee wararkeena haddaad noo soo qabto markaan. Geesta kaletana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhibco siyaasadeed ka tirsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bilaabay inuu kala furfuro. Shariif Sheekh Axmed ayaa si lama filaana gacanta ugu dhigay xubno badan oo muhiima oo ku jiray xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah laba gudoomiye gobol, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiyihii isaga xilka uu ku wareejiyey ee Maxamed Amiir. Arrintan ayaa waxay timaaday kadib markii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi dhexdiisu ay ka dhex tafatay, gudoomiye Madaalena uu ka carooday tallaabo musharaxa gobolka Banaadir looga dhigay Muungaab oo hadda ku fadhiya duqa Muqdisho, waxaana arrintan ay dhalisay in gadood iyo kala shaki uu soo kala dhexgala xisbiga. Tallaabadan waxa ay sababtay in Madaale uu sameeyo tallaabo dhabarjab ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo uu booqday guriga Shariifka. Kulankaasi warka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Shariifka uu markaasi gacanta ku dhigay gudoomiye Madaale oo uu la kulmay, islamarkaasina ay ka wada hadleen marxaladda siyaasadeed, xaaladda kala guurka, arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha ku jira war-saxaafadeedka waxaa ka mid ah doorashada aan heshiiska lagu hayn inay ka wada hadleen, taasi oo muujinayso in Madaale uu yahay siyaasi markaasi hadda ay suuragal ay tahay inuu ku biiro garabka madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Arrintan oo dhaawacayso xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo jiritaankiisa, tanina waxay bannaanka keenaysaa in xisbigu gebi ahaanba uu burburay. Khilaafaadka gudaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka golayaasha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa, waxaana hadda xisbigu u muuqdaa inuu kala furfuranayo. Gudaana wararkeena waan nabadgelyo.
Maanta wax noo nooli ma jiro. Nolosha ninka Gadabuursi waa xaaraan, wallaahi nolosha ninka Gadabuursi waa xaaraan, xaaraan weeyaan. Waar wasiir ma lihin, suldaanna ma lihin. Waa dhallinyartahay. Waxaan leeyahay dhinta rasaastoo inagu dhacda inta beri layna caayi lahaa, wallaahi ninka maanta dhintaa ka fiican. Eeg duqaydaa limiiniyo aqoonyaha dabuuro damacaan lahaynoo marna aanan diirayn yaa dilay nasabadii dadkeennani lahaayeen. Dareeroo dhammaantiin dawyada uu soo baxo, dareenkiina muujiya. Waar waan qarxayaa ee qarxa. Waar Soomaalilay dambana way dhimatay, way dhimatay. Dhulkan innagaa leh. Waryaa, dhulka innagaa leh, dhulka yaa leh? Innagaa leh. Lawi hadday ilaa Ciisana xeebtaa ka yaaco, wallaahi uu ka yaaci. Soomalilaydna way dhimatay maanta. Anay Soomalilayd igu ahayd. Waar anuma diiraynaa weli, laakiin mar haddaan diiro, wallaahi inuuna dabku baktiyeyn baa kulahay, wallahi inuuna dabku baktiyeyn, wallahi inaan ummadda horeynayna, wallahi.
Muuse wuxuu sii daaya Laascaanood soo maa, tanna way ku daysay baay, tanna way ku daysay.
Maanta waa xabadii.
Alla, wallaahi si fiican baad yeeshay Cirow, Sidii ragnimo ku yeeshay Muuse wuxuu sii daayay Laascaanood soo maa, tanna way ku daysay. Baay, tanna way ku daysay. Odayaashaa sheegaya hadda xilka la dhigo, hadda la dhigo.